Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka waxay nagala qayb qaata dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada caafimaadka, iyagoo halkan inagula wadaaga fariimo iyo tilmaamo caafimaad oo ku saabsan nafaheenna, qoysaskeenna iyo deegaanadeennaba. Barnaamijka idilahaantii waxaynu kaga hadli doonaa qodobo muhiima, innaga oo wax ka baran doonaa xanuun ka mid a xanuunada lala noolaado, aan dadka ka tegin, balse haddii qofku uu maareeyo uu si fiican ula noolaado. Inta aynaan toos barnaamijka u gudagelin, waxaan jeclahay in sidii caadada inoo ahayd aynu ducaysanno, idinkuna aamiinta igu dartaana. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay isagaa weyne caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiye aynu xasuusnaano inaynu ka mahad celinno nimcada ballaadhan ee Eebbe uu ina siiyey, oo aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Sidoo kalena nimcada caafimaadka waxa wanaagsan, si aanu Ilaahay inooga qaadin, inaynu kaga shaqayno wanaagga. Ilaahay ducada haynaga aqbalo. Intaasi haddii aynu kaga nimaadno ducada furitaanka, dhegeystayaal, xanuunada lala noolaadaa adduunyada waxay ku hayaan farabaas. Waxaa ka mid a kuwa ugu khatarta badan xanuunada loo yaqaano macaanka iyo dhiikarka. Waddamada saxaraha ka hooseeya oo Somalilandna ay ku jirto, waxaa wakhti xaadirkan culimada caafimaadku ay sheegayaan in haddii aan sida ay bulshooyinka waddamada ku nooli wax ka bedelin habnololeedkooda, ay xanuunadani ka dhigi karaan kuwo gebi ahaan tirada dadka ama dadyowga ku nool waddamadaasi kala badh ama in ka badan sannad kasta galaafan kara. Macaanku waa xanuun ka mid ah xanuunada ka dhasha intiisa badani isbedelada habnololeedka qofka. Culimada caafimaadku waxay sheegaan in ay sababaan waxyaalaha ugu waaweyn keenana ay ka mid yihiin inuu qofku samayn waayo dhaqdhaqaaq ama xarakaad ama socsocod ama jimicsi, isaga oo cuntadiisa iyo hurdadiisa iyo waxyaalaha kale ee noloshiisa ku cindan sidii loogu talagalay ee saxda ahayd u maareyn waaya. Wakhti xaadirkan bulshadu waxa ay ka cabataa, oo in badanoo ka midiina weliba aanay isku ogeyn oo khatar ku haya xanuunkaasi, waxyaalaha ku cindan ama ku lamaan ama ay saaxiibada yihiin ee marka qofku macaanka uu yeesho ku soo booda ama markaba laga helo waxaa ka mid ah xanuunka laydhaha dhiikarka. Waxaa kale oo raaci karaa in qofku uu yeesho xanuunada aynuu naqaano beer subaga ama subagowga, keliya xanuunka iyo waxyaalo kale oo soo raaca. Haddaba horta marka hore, ma laga feejigan karaa macaanka? Barnaamijyo hore ayaynu kaga soo hadalnay. Hase ahaatee, maadaamay khatar mar kasta bulshada dhexdeeda ka jirta tahay, idaacadda Raadiyo Hargeysa waxa ay ku dadaaleysaa intii ay bulshada ku baraarujin karto arrimaha caafimaadka ee weliba khataraha gaarkaa inagu haya in ay ku baraarujiso. Doctor Jaamac Maxamed Warsame waa dhakhtar waddamada dibadda in badan ka soo shaqaynayay, sida dalka Ingiriiska, isagoo cisbitaalla waaweynna ka shaqayn jiray. Dhakhtarkani waxa uu si gaara wax uga yaqaanaa noocyada kala duwan ee macaanka, maareyntiisa, ka hortagiisa, xakamayntiisa iyo sidoo kale la socodkiisaba. Doctor Jaamac waa maamulaha xarunta caafimaadka gaarka ah ee Rajo oo ku taalla xaafadda Xer Awr ee magaalada Hargeysa. Doctor, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Axmed walaal.
Inta aynaan horta xakamaynta iyo waxyaalaha kale ka hadal, bal dadkii caafimaadka qabay ee aan macaanku kuba dhicin waynu u iman doonaa, kuwa hayo ama kuwa khatarta gaarka ah ku jira sidey isaga sii indhaindhayn karaan ee ay uga hortegi karaan?
Walaal Axmed, saad u sheegtay, cudurkan macaanka waa cudur adduunka dhib ku haya. Wadamadii caalamka ugu waaweynaya awoodda sheeganaya ay ka qaylinayaan, aanay maareyntiisii weli gacanta aanay ku dhigin, ayna la xidhiidho qarash fara badan oo ku baxaya dadka markay xanuunsadaan, qofkiioo noqonaya qof maaragtay intii noloshiisii soo gaabanayso cudurkan in uu keenayo. Marka waxaa muhiima ah inaynu ogaano sidee baa horta looga hortegi karaa cudurkan. Waxaa looga hortegi karaa dhowr. Horta qofku inuu ogaado bal meesha uu taagan yahay cudurkan marka la eego sonkorta noocan type 2-ga la yidhaahdo.
Dad waxaa jira
Type 2 maka innaga inagu badan baa?
90% cudurkan sonkortu waa type 2.
Waa ka dadka waaweyn markaa u badan.
Dadka weyn u badan, haa, 90%. Marka waxaa jira dad iyagu u nugul oo u baahan inay is ogaadaan inay u nugul yihiin dadkaasi, oo mar walba ay iska warhayaan. Dadkaasi waa kuma? Qofku hadduu weynaado oo 40 sano ka weyn yahay, wuxuu ku jiraa dadka u nugul. Hadduu leeyahay blood pressure ama uu leeyahay dhiig kar, wuxuu ku jiraa dadkaas. Hadduu yahay qof fadhigiisu badan yahay Ha, ama cayilan, fadhigiisu badan yahay oo shaqadiisu tahay fadhi, ama baabuur uu wado saacado fara badan, ama uu TV-ga saacado badan daawanayo, ama uu maaragtay qof fadhi kudirirka saacado badan fadhiya, ama uu maaragtay meelaha lagu qayilo oo kale saacado aad u fara badan fadhiyo, wuxuu keeni, ama uu arday yahay wax baranayo oo saacado badan deskiga fadhiyo, wuxuu gelayaa qof fadhigiisu badan yahay.
ama cayilan.
Markaana wuxuu noqonayaa dadkii u nuglaa. Gabadhu markay waqti ku jirta marxaladda uurka oo sonkorta ku dhacdo, waxay u nugushahay tii rasmiga ahayd inay ku dhacdo, iyaduna waxay ku jirtaa khatar.
Ta rasmiga maxaad uga jeedaa?
Type 2-ga, noocan type 2-ga sonkorta tan aan baxayn. Tani markay gabadhu uurka leedahay bay ku dhacaysaa, markay ilmaha dhasho way ka baxaysaa. Laakiin waxay ugu jirtaa khatar inay tii weyneed ku dhacdo. Marka gabadhaasina waxay u baahan tahay Macaan caadiya ay timaado marka.
Macaan caadiya markaa iyada. Kii uurka la socday ee ka baxayay markay umusho maaha?
Maaha. Ha. Qofku hadduu sigaarka cabo, isaguna wuu u nugul yahay. Haddii hurdadiisu xun tahay ama badan tahay ama ay yar tahay.
Badan tahay ama yar tahay?
Ha, hurdadiisu kulley waxbaa keenay, waxaa laga yaabaa in cudurro kale keenaan, laakiin markuu badan tahayna wuxuu noqonayaa qofki dadkii maaragtay dee saacado badan buu hurdaya, marka wuxuu noqonayaa qofkii fadhigiisu badnaa oo kale. Hadday yar tahayna waxaa laga yaabaa inuu maaragtay cudurro kale uu leeyahay oo kale.
Hurdayaraantu waanu khatar u haysanay.
Ha, inuu qofku maaragtay dee dhib keeni karto caafimaad oo ka mid tahay sonkorta. Waxaa jirta dawooyin dadku dhakhaatiirta ay bixiyaan oo maaragtay cudurro kale loo isticmaalo oo iyaguna soo dejin kara in sonkortu ay timaado. Iyo cudurro sonkorta keeni kara iyaguna oo iyaguna gaar ah, oo waxyaalahaas waxyaalaha qofka ku kordhin kara inay sonkorta ku timaado. Marka qofku sidee buu ku ogaanaya? Qofku wuxuu ku ogaanayaa, waxaa jira wax la yidhaahdo risk assessment, ama in qofka la qiyaaso intee buu ku jiraa kulaalayaa sonkortii. Marka hadduu ku jiro meel dhexdhexaada iyo meel sare, marka wuxuu u baahan yahay in dhakhtarku markuu ogaado in markaa loo sameeyo program yareynaya in sonkortii ay ku dhacdo. Programkaasina wax kale maaha, waa program qofkii lagula talinayo inuu cunto fiican cuno, inuu jimcisi badan sameeyo, labadaasina ay keenaan in culayskiisii miisaankiisii uu dhaco. Maaha program 2 casho, 3 casho, 4 casho soconaya, waa program long term, waqti dheer ah, sanad iyo wixii ka badan. Taasina sonkortiisana uu marba lala socdo oo balse meeshay marayso la ogaado. Marka waxay yaraynaysaa in cudurkii
Waa kuwii kulaalayay luuqadda caafimaadka lagu odhanayay prediabetic.
Waa dadkii riskiga ku jiray.
Markaasow ehelkaagu hadduu leeyahayna ma tihid prediabetic ama ma kulaalaysid?
Haddii ehelkaagu leeyahay, waxaa tahay dadkii u nuglaa. Kadibna markaad halka ka tagtid waxaad noqon kartaa prediabetic baad noqon kartaa. Risk sonkortaada waxay ka baxaysaa meeshii caadiga ahayn, mana gaadhayso meeshii sonkorta lagugu sheegi lahaa, meel dhexdhexaada baad istaagaysaa prediabetic. Marka prediabetigu iyagu waa riski, macnihii way kulaalayaan kuwaas. Laakiin kuwii aan ka sheekeynayay waa dad aan prediabetic gaarin, laakiin u nugul cudurkii, u nugul inay ku dhacaan. Marka waa marxalad ka horeysa. Marka prediabetic waxay ka horeeyaan sonkortay ka horeeyaan iyagu. Marka meeshii caadiga ah way ka tageen, meeshii sonkortana ma aysan gaarin.
Da-dan aad leedahay 40 jir qofku hadduu ka weyn yahay, xikmadda ku jirtaa waa maxay?
Qofku markuu weyn yahay, dabcan jirku sidiisii u shaqayn maayo. Waxaa laga yaabaa in metabolism ama sidii uu jajabin lahaa ama u isticmaali lahaa cuntada inay yaraato, warshadiisii daciifto. Marka raashinkuu cuni jiray oo kale hadduu intii oo kale iska cuno, waxaa laga yaabaa inuusan aanu samayn karin, kadibna uu miisaankiisi kordho, kadibna ay sonkortii ku timaado.
Waay. Waxaa kaloon jeclahay inaan ku weydiiyo, qofkii wuu ku dhacay, waxaa la yidhi xakamee, maxay tahay sirtan ku jirta xakamayntu? Hadduu ku dhacay muu iskaba daayo qofkii dee uu dawooyinkaa yar unu iska qaato iska socdo?
Waa su'aal aad fiican, Axmed walaale. Sonkortu markay qofka ku dhacdo, waxaan doonaynaa inaan yarayno ama aan xakamayno sonkortii cawaaqi xumadii ka dhalanaysay, dhibtii ka dhalanaysay inaanu yarayno.
Oo ay ka mid yihiin?
Oo qofkii aanay cuduradii uu yeesho, oo ay ka mid tahay inuu indhihiisii waayo, ay ka mid tahay inuu keliyihiisii waayo, ay ka mid tahay inuu lugihiisii waayo, ay ka mid tahay inuu ku dhaco, maxaan ku irahdaa, faalig, wadna xanuun, inuu ku dhaco qof moral xumo ah oo depression, inuu maaragtay qof isku buuqa noqdo, In uu maaragtay dee dhibaatooyin fara badan, ragga oo kale ama dumarka oo kale, dareenkii uu yaraado, qofka caafimaadkiisa aada u xumaado. Marka waxaan doonaynaa taas inaan dhicin, in qofkii sonkortiisii, maadaama uu cudurkii ku dhacay oo sonkortiisii caadi aan u maamuli karin, in uu sonkortii isagoo kaashanaya dhakhtarkiisa sonkortii la xakameeyo, la maamulo, aan loo ogolaan sonkortu inay kacdo iyo inay dhacdo midna. Oo marka saddex qaybood noqonaysa. Marka ugu horeysa qofkii in la siiyo aqoon, la siiyo hub uu ku dagaalamo, qofka la siiyo, lagala taliyo cuntadii, lagala taliyo inuu jimicso, dhaqaaqo iyo dawo ku habboon isaga marxaladiisa, xaaladiisa caafimaad. Waxaa laga yaaba cudurro kale inuu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu yahay qof aad iyo aad u buuran. Qof walba qof kale uu ka duwan yahay. Marka dawooyinka la siinayo waxay ku xiran tahay qofka marxaladiisa.
Waxaa dhacdaa dadkeenu markay xanuunada iska baarayaan, ama macaan ha noqoto ama dhiigkar ama wax kale oo xanuun kaloo qofku dareemay, inta badan kuma koobnaadaan hal dhakhtar. Kolba meel buu qofku isku qaadayaa, kolba talaa la siinayaa, hadday ehel tahay, hadday asxaab tahay. Maxay taasi jahawareer intee leeg bay keeni kartaa in la daraasadeeyo ama cilmi baadhis lagu sameeyo si saxana loo ogaado waxa haya iyo maareyntiisaba?
Axmed walaale, waa su-aal aada u fiican. Waxaa la yidhahdaa hawshaas doctor shopping, ama inuu qofku dhakhaatiirtii sida dukaanada uu marba u galo, marba mid aado. Waxay keenaysaa dhakhtarkaad maanta u tagtid, waxaa laga yaabaa inaad warsiisid, beritana mid kale meesha marka hawshaas kasoo bilaabo, kadib mid kale u tagtay, dawa ku siiyey, dawadii kuma shaqayn. Intaad kii ku noqon lahayd mid kale hadaad aadid, isna waxaa laga yaabaa meesha inuu ka bilaabo safarkii. Marka wax fiican qofka inuu dhakhtar yeesho u gaar ah oo la socda marxaladiisa. Waxaan arkaa dad fara badan oo wadanka dibadiisa aadaya oo kale, ama Etoobiya ama maxaan ku rahdaa Turki oo kale. Markaad aragtid xaaladoodana, waxaa laga yaaba dadka ay u tageen ajaanibka inaysan xitaa isaaf karan, wuxuu doonaya aan u sheegin ama aan la fahmin, kadib dhibaata ay ka timaado. Marka wax aada u fiican qofku inuu dhakhtar u gaara u leeyahay, especially xanuunada tan ah la noolaado oo dhiigkaru ka mid yahay, sonkorta ka mid tahay, wadna xanuunka, cudurada samabada ku dhaca, asmada, COPD, cudurada qofku la nool yahay ee aan baxayn. Waxaa fiican inuu dhakhtar gaara u leeyahay oo la socda marxaladiisa. Aad bay u fiican tahay.
Dhinaca dawa qaadashada, dadka qaar baa macaanka markay dawooyinka u qaadanayaan nooca loo soo qoro ee la siiyo waxay isticmaalaan un xiliyada macaanku ama uu kacsan yahay ama uu dhacsan yahay. Arrintaasi ma saxbaa mise dawada si joogtaabaa qofka loo baahan yahay inuu?
Dawada waxaa loo baahan yahay inuu si joogta u qaato. Waxaa jira dawooyin dabcan irbadda oo kale, qofku haddii dee sonkortiisi uu cabiro oo arko inay dee hooseyso oo dhacsan tahay, dee dabcan inuu irbadii qaata maaha. Saa daraaddeed baa waxaan idhahnaa irbadda qofku marka loo qoro waa intaanu qaadan waa inuu sonkortiisa cabiraa meesha ay marayso. Marka taa laga reebo, qofku dawada waa inuu sida dhakhtarku u qoray u qaataa, yaanu marna markay kacsan tahay kiniinka oo kale inuusan kala joojin, dhakhtarkiisa la socdo. Waxaa laga yaaba dhakhtarku inuu hadhow ka yareeyo, hadduu laba jeer qaadan jiray mid uga dhigo, hadduu saddex jeer qaadan jiray laba uga dhigo, laakiin waa go'aan dhakhtar weeye.
Maxay u kala duwan yihiin dawada iyo kiniinku?
Irbadda iyo kiniinka waxay kula duwan yihiin dabcan irbadna waa oral, afka laga qaadanaya, midna waa wax la isku durayo. Waxayna kula duwan yihiin si ay u shaqeeyaan iyo sida loo isticmaalo qofka maaragtay baahidiisa ayay kula duwan yihiin.
Miyay kala culus yihiin macnaha?
Dabcan irbaddu de waxay keenaysaa aad bay culus tahay. Waxaa laga yaabaa qofka haddii irbadda la siiyo isagoon u baahnayn sonkortiisu inay aad iyo aad u dhacdo, kadib dhib soo gaadho. Laakiin kiniinka waxaa laga yaabaa wuu ridaya, kiniinka laftigiisa kala xoog badan, qaar maaragtay aad u xoog badan baa jira, qaar dhexaada baa jira, noocaasaa jira. Kiniinadu laftigooda way kala duwan yihiin, side effect kala duwan bay leeyihiin. Marka saan kuu sheegay, dawada la siinayo waxay ku xiran tahay qofka baahidiisa marka la eego sida ay tahay.
Kaalintii dadweynaha ee barnaamijka ayaan jeclahay markan inaan xaggeeda milicsado. Farsamo yaqaan Maxamed Jaamac Cigaal ayaan jeclahay dhegeystayaasha inuu soo kala horo. Intiina iminka nagu soo biirtaydana waxaanu ka hadlaynaa macaanka iyo noocyadiisa iyo sida loo xakameeyo iyo faa'iidada xakameyntu ay leedahay. Doctor Jaamac Maxamed Warsame, maamulaha xarunta caafimaadka ee Rajo, ayaa marti ku ah barnaamijka. Soo dhawaada qofka koowaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad joogto iyo su-aashaada israacso.
Waa Maxamed Caartan Ismaaciil oo kasoo hadlaya degmada Cadaadley. Aad iyo aad baan u salaamaya doctoorka. Doctor, waayahan dambe waxaan arkay dadkan maangada inta badan ku nool dhulka maangada ah ama beero qodotada ama xoolo jiratada oo waayahan dambe uu aada iyo aada ugu soo badanaya. Doctor, ma la odhan karaa xanuunkan macaanku waxa weeye inuu ma noqon karaa inuu yahay xanuun hiddaa markaynu aragnay caruuraha yaryar ee uu kusoo badanayo, wax caruura daadooda yarartoo macaankan uu ku dhacay aan arkay?
Aada iyo aadna waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantay. Waay, dhegeystayaasha qaar baa laga yaabaa inaanay su-aasha Maxamed oo Cadaadli ka soo hadlaya maangada iyo yacni dadka xanuunkan macaanka iyo waxyaalaha inta badan dadka ay bulshadeenu u badan yihiin ee reer guuraagahay xanuun magaalo iyo bulshada guud ahaanba ayay u yaqaaneen. Mar hadduu dadkii miyiga joogay ee lugeynayey ee xoolaha waraabinayey ee foofinayey laftoodii ku dhacayo, ma la odhan karaa in badan oo jiinka dadka ama hidaraaca baa jirto oo loo baahnaa in culimada caafimaadka ee wadanka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo ay cilmi baadhisa ka sameeyaan, doctore?
Walaal, waa su-aal fiican. Mar kale, cudurkan sonkorta nooceenu ka hadlaya weliba ahaa nooca labaad ama type 2-ga loo yaqaano, wuxuu la xidhiidhaa qofka jinsigiisa ama hidihiisa ayuu la xidhiidhaa. Marka waxaa laga yaabaa meeshuu raba ha jooge ama magaalada miyi ha jooge inuu ku dhaco cudurku, maadaama uu xaggii dhaxalka ka socdo.
Reemiyiga laftoodiina de inay wax ka bedeleen baa laga yaabaa noloshoodii, oo iyaga laftoodu ay de makhaayada inta badan iska fadhiyaan oo sidii ay u socon jireen aanay u soconin, oo sootaa laftooda wax dhici kara maaha, kor uma qaadi karto.
Dabcan walaale, waxaa jira in badan baa nolosheenu isbedeshay, cuntooyinkaynu cuni jirnay way isbedeleen. Waxaa laga yaabaa in qofka reer miyiga ahi hadeer uu ma garanayo, laakiin wararkan maqlaya waxa weeye in qaadka aada loo cuno, qaadkaasina muddo badan qofku uu fadhiisanayo, sheekaynayo. Cuntooyinka la cunayo berigii hore miyiga uun xoolaad unbaa la cuni jiray. Hadda waxaa laga yaabaa in cuntooyin badan oo sonkor badan in la cuno, bariis badan in la cuno, baasta badan in la cuno, way keenaysaa walaale, haa.
Waay, qofka xiga, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Waan dhowahay, waan salaamay adiga doctoorka iyo dhammaan dhegeystayaasha idaacaddaba.
Aad baanu kaa qaadaynaa. Magacaagii, halka joogto?
Walaal, magacay waa Maxamed, waxaan kasoo hadlay Hargeysa.
Waay.
Waxaan rabaa doctoorka inuu su-aal weydiiyo.
Soo daa.
Xanuunkan macaanka inta badan dhibaatooyinkiisa waan ka warqabnaa, doctoorkuna si fiican buu inoo sharaxay.
Waay.
Marka waxaan weydiinaya su-aal ah dhanka cuntada uu qofku isticmaali karayo ee qofka u fududeynaysa amba maxaa ka caawinaysa qofku inaan macaan kusoo degdegin.
Aad baad mahadsantahay.
Inta badan imika waxa laga yaaba inuu shaqeeyo amba dadka badan qaarkood ay fadhiyaan, marka cuntooyin tala ahaan maxaa usiinaysa?
Waa qofkii aan qabin, qofkii aan qabin.
Qofkii aan qabina ka caafimaadka qaba, haa.
Aad baad mahadsantahay Axmed, haye.
Maxamed walaal, waa ku salaamaya, waa su-aal fiican. Cuntooyinka dadka u fiican sidoodaba sonkorta si aan ugu dhicin ama kuwa sonkorta leh waa cuntooyinka sonkorta ku yar tahay. Waxaa la yidhahdaa low carb diet. Marka waa cuntooyin sonkorta ku yar tahay. Waxaa ka mid ah khudaartii, waxaa ka mid ah hilibka, waxaa ka mid ah kalluunka, digaaga, wixii brotiin ah. Haddii la cunayo sonkor, waxaa fiican noocan sonkortan dahaaran ama daboolan, cuntooyinka ay ku jirto wadaniga ah, baaleyda. Sonkor way leeyihiin, laakiin sonkortooda waxaa la yihahdaa complex carbohydrate, macnihi waa sonkor dahaaran asturan. Marka caloosha markay gasho muddo dheer bay qaadanaysaa in ay caloosha jebiso. Marka sonkortooda markiiba ma kacayso ay. Waxaa ka mid ah khudaarta, tufaaxa geedka la yiraahdo, babayga, afagaadhaha, shamaamka, saytuunka. Kuwaas way sonkor yaryihiin, kuwaasaa kuu fiican. Waxaa fiican inaadan cunto aada u fara badan aadan cunin. Waxaa fiican inaad cunto yar cuntid, laakiin aad dhowr jeer cuntid maalintii, laakiin marba in yar aad cuntid baa kuu fiican.
Qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kamaal Cismaan oo Hargeysa kasoo hadlaya.
Waayahay, soo dhow, waan kusoo dhaweynaya.
Waxa waaya, waan isalaamayaa adiga doctoorkaba.
Waay.
Bal qofka curyaanka aan kacaynin kolkaa tala maxaa siinaya dee doctoorka ayaa weydiinaya.
Aad baad mahadsantahay.
Sonkor buu leeyahay. Sonkor buu leeyahay.
Haddii uu leeyahay haddaanu lahayn, labadaba inaynu la talinaa waa waajib.
Okay, qofka curyaan kale ee aan xaaladda marxaladda sonkorta ama qaba ama aan qabinba oo ka hortagii ay noqonayso, again waxa weeye ninba tabartii ha tallaabsado. Haddii aanu socon karin, dhaqaaq samayn karin, gacmihiisa wuu qaadqaadi karaa, lugihiisa wuu riixi karaa, wuxuu awoodi karo oo jimicsiga wuu samaynaya. Wuxuu kaloo sameynaya cuntadii inuu iska ilaaliyo, cuntooyinka aan sheegayo oo kale, cuntooyinka sonkorta badan uu iska ilaaliyo, dawadiisana si caadi u qaato mar walba.
Kii lahaana?
Kii lahaana waa la mid. Jimicsiga maadaama aanu curyaan yahay oo aan oran karin dee orod ama lugee, xubnihiisa uu dhaqaajin kara.
Iyo cuntadiisa uu ilaaliyo.
Iyo cuntadiisa ilaaliyo.
Dawooyinkii, taladii dhakhtarka.
Dawadina sidiisa u qaata, ha.
Qofka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa cadaanaya, jooga Hargeysa.
Waay.
Haa, doctoorka bal waxaan weydiin lahaa dadkeena imika waagi weyno dhakhtar baa la furaa, dhakhaatiirta waddanka ku yaalaan aad bay u fara badan yihiin.
Waay.
Kuwa baraftka ha usii badnaadaan.
Waayahay.
Haddana dadkeena qofkii madax xanuuna amba Etoobiya u qabanaya amba Turkiga ama Hindiya.
Waay.
Marka waxaan halkan cilada iska qaban leedahay dhakhtaradani waxaanay ka maxaa qaldamaan leeyahay.
Ma innagaan ku kalsoonayn baad leedahay mise iyaga aan waxba?
Dadkii baan aaminsanayn dhakhaatiirteennii.
Mise xaggoo
Qalabkii baan jirin, matay aan jirin, maxaa qaldan?
Waad mahadsan tahay, alla ilaah, waa su-aal. Haye doctor.
Walaal, su-aashaas horta waa su-aal xoogaa iska adag, laakiin iyadoo hadda maaragtay waddan gudihiisa waxaan ka hadlaynay oo kale, qofku inuu dhakhtar leeyahay oo iska daayo marba dhakhtarka uu ku buudayo oo kale, waxay sahlaysaa qofku, sidaan sheegay, cuduradan uu la nool yahay oo kale ee muddo la noolaa oo aan tegayn, aan laga dawoobin, cudurada noocaas oo kale baan sheegay.
Ma ku filan tihiin bay su-aashu tahay?
Dabcan, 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 yes, dabcan. Waxaana dee jiraba oo iska cad oo xaqiiq ah, qofkaadan af garanayn oo afkiisii problem jiro, sida uu kuu daweyn karayo wax badan baa kasoo noqonaya.
Qofka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Shacayb Maxamed Miidol ka soo hadlaya degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waa kusoo dhaweynaa, Shacayb.
Adiga, Doctor Kaba Axmedow iyo farsamayaqaan Maxamed baad badin salaamaya. Sidaas Axmedow horaantaba tilmaantay, xanuunkani waa mid beryahan dambe kusoo badanaya wadamada Geeska Afrikaanba, gaar ahaanba sidaas sheegtay wadamada Saxara ka hooseeya.
Waay.
Ru'aantii waa masiibeynteeda leeg oo qaran wax kasta isbedeleen soo baxay baa laydhaha.
Haye.
Haddaba wuxuu sheegay doctoorku inuu dadka xanuunka qaybtiisa kiisa kooban uu ku dhaco haweenka uurka loo kale, masalan dadka sigaarka cabaa. Haddaba bal doctor, sidee haweenkan uur kale ma sababi karaan inuu ilmaha usi qaado macaankaasi, maadaama marka uurka leedahay hooyada kusoo baxayo inuu ilmahaas ku dhasho?
Waad mahadsantay, waay.
Gabadhu markay uur leedahay laba arrimood baan kala qaadaya. Gabadhu hadday markii hore macaan ay lahayd waa arrin ka duwan arrintan ka hadlayay. Hadday markii hore macaan lahayd, gabadhu waxay u baahan tahay inay dhakhtarkeeda u sheegto marka uu yeelato, si macaankeeda aad iyo aad loo kantaroolo, dawooyin ku habboona la siiyo, si macaankeedu aanu khadka uga bixin oo ilmaha uurka ugu jira dhibaato aanay soo gaadhin. Ilmaha ma qaadsiin kartaa? Maya, ilmaha ma qaadsiin karto ilmaha caloosha ku jira, laakiin wuxuu keeni karaa macaankaasi gabadha sonkorta leh haddaan la kantaroolin iyo tan uu ku dhaco markii uurka leh labadaba haddaan la xakamayn, in dhibaata ku timaado ilmihii oo uu ku dhinto, ama uurka dhexdiisa uu ku dhinto, ama uu intuu ku weynaado gabadhii keeno in la qalo, oo qaliinkaasina loo sameynayo ilmaha weynaada aan kasoo bixi karin meeshii caadiga uga soo bixi lahaa. Marka saasay noqonaysaa, laakiin ilmuhu kama qaadayo.
Waay, Doctor Jaamac Maxamed Warsame, waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Kolley muddaad Somaliland ka shaqeynaysay imika oo xaaladda caafimaad ee bulshada aad u adeegeysa wax badan baad ka ogtahay. Macaankiina gaar baad adigu ula saaxiib tahay oo xanuunada kale waad ka dhaweysatay oo adigan yidhi inta badan anu macaankuun baan dadka ka dabiibayaa. Maxay tahay, adoo ka faa'iideysanaya waaya aragnimada, fariintaad bulshada u diraysaa?
Fariintan u dirayo shacabka waxa weeye, macni cudurkan waataan ka sheekeeyey. Dadkeenu wadamada qaylinaya waa wadamo aqoon leh, wadamo caafimaadkooda sistamkooda aada u fiican yahay, dadkoodu dad aqoon leh oo aada iyo aad ay dad ama waxbarashadooda u fiican tahay. Shacabkeenu dad fara badani waxay markaan arko ama nolol kuma qaarkood waxaa laga yaabaa inay cudurka isdiidsiiyaan oo yidhaahdaan wuu isanifay ama aanan ogolaynba. Waxa dhib buu keenayaa kaasi oo qofku marba dhakhtar kale u tago, haddana mid kale u tago, haddana dawadiina uu ka meeraysto. Taasi waxay keenaysaa dhib bay keenaysaa. Marka waxaa fiican qofku marka la hubiyo dawada, dhakhtarku hubiyo, inuu dawadiisa uu qaato. Qofku inaanu dhib isu keenin, inuu dhakhtarku xidhan yahay, inuu marxaladiisa u qaato si seriousa. Waxani waa cudur aad iyo aad u xun marka si dhinac laga eego. Marka wuxuu baahan yahay qofku inuu marka loo sheego, maalinta loo sheego, inuu ku talagalo noloshiisa inuu maalintaa bedelo, oo cuntadii uu cuni jirayna marka loo sheego bedel, jimicsiga dhaqaaqiina uu markaa bilaabo, dawooyinkiisana qaato, si aanay u gaarin dhib aanu hadhow caafimaadkiisa ugu imaan oo dhibaata aanay soo gaarin, kadibna uu markaa warar xun loo sheegin.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Jaamac Maxamed Warsame, maamulaha xarunta caafimaadka ee Rajo oo ka mid a xarumaha sida gaarkaa loogula tacaalo macaanka oo ku yaala magaalada Hargeysa. Aad baan dhakhtarka ugu mahadnaqayaa. Had iyo jeer wuxuu ka mid yahay saaxiibada barnaamijka caafimaadka, isagoo halkan talooyin barnaamijka laftiisana tala siiya, bulshadana talooyin halkan u mariya. Waxaan rajeynayaa Jaamac inuu barnaamijyo dambe insha Allahu inoogu iman doono, islamarkaana uu qeyb ka noqon doono ololaha khatarta macaanka iyo xanuunada ku cindan ee idaacadda Radio Hargeysa ay bulshada kaga wacyigelinaysa arrimahaasi. Dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal baa iga caawinayey. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Intii kasoo qayb gashay iyo intiina aan kasoo qaybgelinba waxaan rajeynayaa inaynu barnaamijyo dambe isugu soo noqon doono, iyo inta kale ee aan la kulmin inay dhegeystaan. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.